Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa ay ka mid tahay magaalooyinka faca weyn ee qaaradani Afrika, loona tiriyo inay tahay hoyga aqoonta ee dhulka Soomaaliyeed. Magaalada Boorama ayaa 20kii sano ee lasoo dhaafay waxay ku tallaabsatay horumar ballaadhan sida dhismayowga, waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Waxaana magaalada Boorama ay jirsatay 100 sano oo kaamila, sida ay sheegeen dadkii hayay taariikhda faca weyn ee magaaladani. Haddaba maanta ayay si rasmiya ugu dhawaaqeen xilliga ay qabsoomi doonto munaasabadan lagu weyneynayo 100 sano guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana si rasmiya u iclaamiyey maayirka degmada Boorama, Salebaan Xasan Xadi, sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, iyagoona ku iclaamiyey in munaasabadani lagu weyneynayo 100 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay magaaladani Boorama inay qabsoomi doonto bisha saddexaad ee isla sanadkani aynu ku jirno.
Waxaa la gaadhay 100 guuradii, xuskii 100 guurada magaalada Boorama, oo ah runtii taariikh inagu cusub. Inteennan halkan joogta, inta xilligaa jirtay waa yaraayeen runtii. Waa taariikh farxadle cidda Ilaahay ku soo beegay inay hadal ka geysato maanta oo ay u joogto xafladda. Adduunka daafihiisa oo dhan baa laskaga imanayaa. Cid kasta oo magaalada Boorama gacan un ku lahayd ama taariikhdeeda wax ka taqaanay ama gobolkaba taariikh ku leh waa lagu casuumayaa intii jaanis ku sumay hadduu Ilahay idhaahdo. Hawsha waa loogu talagalaynaa in la weyneeyo oo qiimaha ay leedahay la muujiyo weeye. Waxa lagu qabanaya horta khayryada lagu qabanaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Maanta xafladdu waxa weeyaan waa shaacin in xuskaasi au wakhtigeedii gaadho 100 jirsatay magaalada Boorama.
Waxa ay tahay un maanta shaacin muddada la qabanayo la shaaciyo unbay maanta tahay. Sidaa uu maayarku sheegay, magaaladu waxay aasaaskeedii la bilaabay 1919, 1919-kii. 20-kana degmadaa bilaabantay, laakiin kolkii lagu dhawaaqay ee la ictiraafay ee la gartay magaaladii la deganaan jiray ee hore ee jaaraa horato in laga soo guuro oo la dego bartan la dego, waxaa laga joogaa maanta 100 guuradeedii weeye. Waxaan ku wareejinay maayarka inuu isagu soo cayino muddada uu soo cayino oo uu sheego si dadka dibadda joogaa intay iman kartaana ay u yimaadaan oo xafladdaa uga qayb galaan.
Waa munaasabad qaaliya, waa 100 jirkii magaalada Boorama oo 100 jirsatay. Marka 100 la yidhaa, dhallinyaradu wayba yaabayba oo annaga lafteeda yaaban oo dee cid soo gaadhaya ma jirto, laakiin dee taariikhdii baan haynaa, taariikhdii baan haynaa. Sidaa Sheekh Albaledku uga sheekeeyey, waktigii la degay, lagu dhawaaqay, lasoo guuray, halkaa laga soo guuray, waa taariikhdaa laga sheekeeyey. Innaguna xaq waxaan u leenahay inaan xusno, inaan la xuso oo dee magaalooyinka Somaliland ama Soomaaliyaba lama garanayaba muddadeeda. Magaalo saa loo garanaya ma jirto run ahaantii.
Wuxuu ku kooban yahay muddada la qabtay, wuxuu ku kooban yahay sanad guurada 100aad ee maanta Boorama da'deeda ayuu ku kooban yahay. Waxaa looga baahan yahay un taariikh ahaan iyo maxaa inoo qabsoomay iyo maxaan inoo qabsoomin, halkeen maanta maraynaa, intaasoo sanaan u qaybin doonnaa halkaan maanta marayno, haddaynu ku khasaarnay haddaynu ku faa'iidnay, waqti badan baynu geli doonnaa. Waa inoo 100 guurada haddii la idhaahdo, waa inoo wada jir, waa inoo walaalnimo.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.